Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo sulbood nala socotaan. Halkani waa Shacabka TV oo nala socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo dibadda. Qodobada aadka u xiisaha badan ee daawadayaal iminka aan idin hayno waxaa ka mid ah afar kursi oo laysku haystay berihii lasoo dhaafay oo saddex ka mida lasii daayey, iyo kursiga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo weli isbaarada Rooble u xaniban. Wararkii ugu dambeeyey ayaan eegi doonaa. Cadowga ummadda Soomaaliyeed ee gudaha iyo dibaddana iyo kuwa u adeega waxay aad kaga naxeen dabaaldegii 12-ka Abriil, xuska aasaaska ciidamada xoogga dalka, oo lagu soo bandhigay ciidan fara badan oo qaranka loo tababaray, gaadiid dagaal, diirado dagaal iyo hub fara badan oo ciidamada qaranka sida ay maanta ku howlgalaan. Warbixin ayaan arrinkani idinkaga haynaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo rikoorka siyaasiyiinta iyo dhanka waxqabadka isagu markaa ruuxaya ayaan eegi doonaa. Akhbaaraadka kale ee wararka xiisaha badan waxaa ka mid ah saacadaha soo aadama suuragalba in la dhaariyo xildhibaanada golaha shacabka, tiro ka mid ah xildhibaanada oo dhaarintooda ka dhacaysa teendhada Afisyooni, iyo wararkii ugu dambeeyey dhanka ammaanka ayaan sidoo kale eegi doonaa. Xaalka sida uu yahay ayaan sidoo kale idiinsoo gudbin doonaa, iyadoo weli Muqdisho ay ka maqan yihiin 75-ka mudane ee Koonfur Galbeed. Qodobadaasi kuwa kale ayaa daawan doontaan daqiiqadaha soo aadan. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kulan habboon ayaan idin leenahay daawadayaal. Halkani waa Shacabka TV oo la socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo dibadda. Ramadaan mubaarak ayaan mar kale idin leenahay. Doodeedu waxay ku saabsan tahay, daawadayaal, oo aad ra'yigiina saliimka ah ku soo cabiri kartaan. Soomaaliya sida muuqata maanta waxaa yeelatay qubad ciidan, iyadoo magacii Libaaxyada Geeska Afrika uu dib u soo laabtay. Arrintani waxaa dadaal badan ku bixisay dowladda Soomaaliya oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo 2017 ilaa 2022 xoojiyey dhismaha, 2022 dadaal ku bixinaya dibudhiska ciidanka qalabka sida. Haddaba muxuu mudan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya in lagu abaalmariyo? Muwaadin, ma jeclaan lahayd in madaxweynaha taallo lagu xasuusto loo dhiso, mar kalena qaranka dib loogu doorto? Wixii ra'yigaada ah ayaad noogu soo gudbin kartaa, muwaadin, qaybta hoose ee faalooyinka. Channelka subscribe aadin ahado, muuqaalka like saara si cadowga ummadda Soomaaliyeed ay kaga naxaan. Faafiya wararka. Waa waqtigii ummadda Soomaaliyeed ay isku duubnida muujin lahaayeen oo ay markaa u jawaabi lahaayeen cadowga ummadda Soomaaliyeed iyo kuwa adeega. Waynoo sidaase aynu gudagalno tafaasiisha wararkaasi oo faahfaahsan. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaa loogu bishaareynayaa in macadka barashada Qur-aanka Kariimka iyo xafdintiisa ee Nuurul Furqaan idiin soo kordhiyey qaab casri ah oo online ah laguna baranayo xafdinta Qur-aanka Kariimka, qoolkii Eebe. Haddaba haddii aad doonayso inaad ka mid noqoto ardayda macadka, waxaad kala xiriiri kartaa nambarka shaashadda. Wax la barto oo lagu camal falo waxaa ugu wanaagsan Qur-aanka Kariimka, qoolkii Eebe. Mahadsanidin. Waxaynu wararka iyaga ku bilaabaynaa ee daawadayaal, iyadoo berihii lasoo dhaafay dadaal lagu bixinayey in xildhibaanada Koonfur Galbeed ee ka maqan magaalada Muqdisho ay soo gaaraan si markaa shahaadasiinta iyo dhaarinta xildhibaanada ay qayb ugu noqdaan, ayaa xogaha ugu dambeeya soo dhacaya waxaa ka mid ah in la fasaxay kuraasta maamulka Koonfur Galbeed. Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen uu ka guuleystay garabka Rooble ee isbaarada u dhigtay kuraasta baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed, dhammaystirka doorashadana uu markaa Rooble damcay inuu sida rabo uu ka yeesho, balse arrintaasi ayaa guul daraysatay, iyadoo ay saacadii lasoo dhaafay tageen magaalada Baydhabo, sidaad qaarkiin la socotaan, halkaasi oo ay tageen guddiga doorashooyinka ugu horeeyo ninka lagu adeegtay Muuse Geelle. Balse waa lagu jeesjeesay oo markii uu tagay magaalada Baydhabo Lafta Gareen ama wasiir muusan la kulmin Muuse Geelle, ee keliya waxaa qaabilay xubnaha guddiga doorashooyinka ee maamulka Koonfur Galbeed. Is-afgaradkan siyaasadeed ayaa imaanaya wax yar un kadib iyadoo hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo tiro xildhibaan ah ay iyaguna berihii lasoo dhaafay ay ku sugnaayeen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, halkaas oo ay markaa u tageen kala dhexdhexaadinta Lafta Gareen iyo sidoo kale xukuumadda Rooble ee damcday inay isbaarada u dhigato doorashada ummadda Soomaaliyeed iyo kuraasta laga soo doortay qaar ka mid ah deegaanada gobolada dalka Soomaaliya. Inkastoo la fasaxay kuraasta Koonfur Galbeed muddo kadib, balse weli Rooble iyo kooxdiisa waxay isbaaro u dhiganayaan kursiga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir.
Kursigaasi oo inta badan ee isbaarar kala gedisan oo u dhigtay Roble ayaa isbaaradii ugu dambeysay iminka u dhigtay waxay tahay shahaadasiinta iyo dhaarinta xildhibaanada golaha shacabka. Balse magaalada Muqdisho waxaa ka socda dadaallo xoogan sidaan xogta ku helino. Isla qaar kale oo ka mid ah xubnaha siyaasiyiinta ee mucaaradka ayaa iyagu laftirkooda Roble kula taliyey in hal kursi aawadii uusan dalka u carqaladeynin, islamarkaana u fasaxo kursiga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Dadaaladaasi ayaa iminka ka soconaya gudaha magaalada Muqdisho sidaana xogaha aan ku heleyno. Dhinaca kale ee saacadaha soo aadan ayaa magaalada Muqdisho la filaya in la dhaariyo xildhibaanada ee shahaadada hore u qaatay ee tiro ahaan ku dhow 200, kuwaasoo isugu jira golaha shacabka iyo aqalka sare. Dhaarinta ayaa ka dhacaysa teendhada Afisyooni. War kooban oo ka soo baxay ee xogeyaha baarlamaanka Buux ayaa lagu sheegay in xildhibaanada marka hore ay tegayaan xarunta Jenaraal Kahiye ee booliiska Soomaaliyeed, deetana halkaasi looga daabulaya basas oo geenaya teendhada Afisyooni. Waxaana la rajeynaya tirada xildhibaanada ee horey shahaadada u qaatay in markaa la dhaariyo, balse waxaa sidaas oo kale iyaguna maalin kale la dhaari doona xildhibaanada harsan. Doorashooyinka xubnaha kuraasta golaha shacabka ayaa heer gabagaba ah maraya, deetana waxaa la rajeynayaa in la wajaho doorashada xubnaha guddoonka ee golaha shacabka. Ma cadda inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan gudaheed inay dhacayso doorashada guddoonka golaha shacabka ama in kale, hase ahaatee dadaalkaasi ayaa ka socda gudaha dalka. Xaalkase waa uu degan yahay. Halkaasi aad weli inagala socotaan daawadayaal waa shabakadda wararka Shacabka TV oo la socodsiinaysa wararkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo dibadda. Marka kan aynu eegno, madaxweynaha geesiga ah ee ummadda Soomaaliyeed u soo baxay, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa ruxaya rikoorka siyaasadeed, iyadoona Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu markaasi noqday siyaasiga ugu saameynta badan Soomaaliya 5tii sane ama 6dii sane ee ugu dambeysay. Taasi ayaa sidoo kale muujinaysa dib u doorashadiisa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya 4ta sane ee soo socota, iyada oo loo badinayo madaxweynaha inuu mar kale talada dalka uu dib ugu soo laabo doono. Dadaalka waxyaaba uu ku bixiyay madaxweynaha waxaa ka mid ah dibariska ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed. Munaasabadii dhowaantan ka dhacday Muqdisho ee asaaska ciidamada xoogga loogu dabaaldegay 62 sano guuradii ka soo wareegtay asaaskooda ayaa waxay keentay inay soo jiidato indhaha bulshada Soomaaliyeed, waxaana iminka rajada socota ay tahay ee mar kale ee dib loo doorto Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xogta uu helayo Shacabka TV ayaa intaasi raacinaysa in cadowga ummadda Soomaaliyeed ee gudaha iyo dibadduba ay si weyn uga naxeen dhismahaas ciidanka qalabka sida ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu dadaalka ku bixiyey. Waxaanu eegaynaa farqiga u dhexeeya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud.
In qabiilka iyo state, dhismaha stateku inay isla jaan qaadaan maxaa diidaya? Waa aada umahadsan. Wax diidaya ma jiraan. Waa isla jaan qaadi karaan, waa wada jiri karaan. Qabiilka waa qurun, qabiil iyo qaran meel islama galo, inta kale islama jiro. Waxaasi afkaar soo daciiftay oo soo gubatay waay. Qabiilku wuxuu u baahan yahay jiritaankiisa, waa jiraa. Guryahaan isugu sheegnaa, meelahaan isugu sheegnaa, manaasibta iyo meelaha siyaasadda markaa soo istaagna waa inkarnaa. Maya, waa shaqayn weysay hortijaan inaan ku noqnoqono maantana aan ku dhunno.
Qabiil iyo dal iyo qaran waa horaan kala doortay. Waxaan doortay qarankaan doortay. Waxaan ugu shaqaynayaa si wadaniyad ay ku jirtaan ugu shaqaynaya, patriotism ay ku jirtaan ugu shaqaynaya. Qofkii caqliga raba qabiil inuu dowlad kula dhex joogo ama ciidan kula dhex joogo, ogaada, meel iga qora, waa qof xanuunsan ama waa qof hadda dhashay. Maxaa yeelay waa soo aragnay ciidan iyo dal ku dhisan wadaniyad iyo mabaadii guud, waa soo aragnay. Mabaadiidii wadaniyadda laga tegayna waa soo aragnay oo aan qabiil ka aadnay. Burburkeedii iyo dhibkeedii iyo halaageedii iyo qaxeedii waa soo aragnay, oo ay gaarsiisay saraakiil badan oo pilots ahaa inay baadiya iska aadaan, xoolaha iska raacaan, meeshii awowgood ay uga soo tageen qarniyo hore ay dib ugu noqdaan.
Haddaba waxaad kala ogaateen ee daawadayaal labada fakir oo ay kala aaminsan yihiin Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Garguurte Xasan Buste, madaxweynihii hore ee Soomaaliya ee musuq maasuqa caanka ku ahaa, oo ku faanaya in qabiilka iyo qaranka qabiilka u wanaagsan yahay. Waayahay, wixii ra'yigiina inoogu soo gudbiyey qaybta hoose ee faalooyinka ah waa inoo qaybaha kale ee wararka soo socdee gobolba iyo goor kasta ku xirnaada Shacabka TV. Nabadgelyo.